Wax allaala wixii maqaaxidiisii doqon mooye. Horta intaynaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan jecelahay inaan arrinta cusbitaalka ka yara hadlo iyo dulmiga dadweynaha ku haya ee uu ku hayo Alxaaji Cabdilcagdoon. Cabdilcagdoon oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland usoo shaqo tegey oo 80% miisaaniyaddii meel ku shubtay oo shacbigii iyo ummadiiba caadifadda hadalka iyo jaha kale kusii jeediyey, ayaa dee ummaddii reer Somaliland khaatiya ka taagantay cusbitaaladii, maadaama oo cusbitaalkii uu Xasan Ogaal qandaraas ku qaatay dawooyinkiisi iyo mashaariicdiisiiba, isaga oo markii horeba cusbitaalkeenu iska liitay, ayaa darxumadii abid sanadkan ina soo dhaaftayna ay timi. Caadi bay dadku u dhimanayaan, caadi baa dadka looga ganacsanaya. Waxay noqotay xeradhiigtii aadamaha cusbitaalkii weynaa. Waa cusbitaal uu Xasan Ogaal iyo caa'iladii ka ganacsanayso. Waa cusbitaal caa'iladda Cabdiraxmaan Ciro ay ganacsi faraha la gashay. Waa cusbitaal kootaysan oo qoysaysan oo markii horeba dirqi ku luudahay dhaqaala darrada dalka ka jirta iyo darxumada dalka ka jirta. Haddana dee waa cusbitaal Xasan Ogaalaysan. Marka dhimashadii baa runtii aad iyo aad ugu fara badatay. Markii ay dadku yidhaahdeen dadka iyagii baa dhintay oo silic baa ku dhena, waxa la yidhi car juuqdhe, car juuqdhe, car waa TV-ga ka hadla, car waa cidda ka hadasha, car waa cidda samaysa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Annagaa independent xor u ah caqliga iyaga, maskaxdayada iyo garaadkayaga. Annagaa qof kastoo la dulmiyey u taagan. Annagaa danyarta u taagan inaanu ka saarno xaaladaha aad u adag. Annagaa u taagan shacbigayaga, ummadayada, oo la hadlayna qof kastoo ay dhibi soo gaadho, regardless. Annaga Allihiina abuurtay mooyaane aadam aan wax weydiinin. Annagu Ilaahay naga dhigay walaqad karamnaa bani aadam, una siiyey fully rational thinker, maskax xora oo fikraysa. Annagaan laaluush iyo hanjabaad midna aan aqoonin. Annagaan sharci iyo xuquuq midna aan nalaga badin. Annagaa u hadlayna dadkayaga. Annagaa diidayna wax kasta oo khaldan, regardless aragtida aad keentay. Laakiin dadkii reer Somaliland cusbitaalada ku madhay waa cusbitaal caayilada dhex gashay. Calool baahanay, bal maxaan cunaa? Caafimaadka in laga raadiyo mashaariic oo wixiiba ay noqoto mukhbaarad yar oo duntay oo laga guuray cusbitaalkii weyn ee magaalada Hargeysa. That's unacceptable, unacceptable wey. Waa waxaan la aqbali karin. Cabdiraxmaanowna, Jamhuuriyadda Somaliland hooyada iyo aabahaa dhexal kaagamay tegin. 4 sano, 5 sano maadhaydaa lagu siiyey, sanadna uu kaa dhamaaday, kii labaadna uu kuu socdaa. So shut it up and goddamn shit. Who the hell are you? Adigu yaatay noo aad noo sheegtid waxaanaan samayn karin iyo waxaanu samayn karno? Xornimada rag baa noogu dagaalamay. Markaad kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre masaasada ka shaqaysay, yaabna kacaan guryihii oo horfanadee Jaale Maxamed Siyaad Barre Raashiyaad ku korta. Markaa ragga kale haba nagu qabsadaan oo jabhaddii SNM ha nagu qabsato, laakiin adigu yaa tay? Who the hell are you? Freedomkii iyo xorriyaddii rag noogu dagaalamay, xiniyaha rag aanu fuushanay, inaad saakana tidhaahdo 35 sanana Siyaad Barraan la shaqaynayay, saakana xorriyaddiinni rag idinku dagaalamay ee nalaga furtay xun iyo xunku dhalay baan doonaya inaan shacbiga ku caburiyo? You are the most stupid person I could ever see in my entire life. Eeg, xataa tan riya lama yidhaahdo, tan doqonimaa la yidhahda. Cabdiraxmaan, caqlan wa sharcan ma shaqaynayso. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaanow, xorriyadda dhiig baa loogu dagaalamay. Ciyaalkan aad arkayso aabayaashood baa xorriyad ugu dagaalamay. 50,000 oo qof baa laamiyada nalagaga dilay si aan xor u noqonno oo aan nala odhan xun iyo xun ku dhala. Jabhaddii SNM baa noo dagaalantay. Maalintaad bariiska uu ku siinayeed gacanta hoos dhiganaysay Jaalla Mareexaan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ee aad 35 sano Isaaqoo la laynayo aad fadhiday Raashiya, ee aad ahayd dhashii kacaanka. Cabdiraxmaan lacag doon, adigu waad noo soo lacag doonatay, privilegena waad ku heshay. Shalayna xul maad ahayna, xal baad ahay si aan qaranku u dumin ayaa dalka lagu saaray. So who the fuck are you? Yaa tay? Bal marka hore intaad muraayadda isku eegto, yaa tay aanu dictatoriyad kaa dhegaysanay? Who damn shit, who are you? Tell us your name. Mar labaad iskaya bar magacaa, abtirsayna ayaa tahay aan wax kaa dhegaysanno ood amarna sii sidoo nidhaahno sidaasna waanu diidnay, sidaana waanu yeelnay. Waayo, Siyaad Barre habeenku naga tegay naloo xoreeyey ayaanu guddoomiyihii SNM oo Axmed Siiraanyaa ku nidhi maya, taasina waa qalad, taasina waa sax. Muuse Biixi oo duurka noo galay baanu ku nidhi maya, taasina waa qalad, taasina waa sax. So who the fuck are you? Yaa tahay adigu? Yaa tay? Doqonkii yar ee 12-ka sano baarlamaanka hadiyad ku helay Kursiga Somalilandna hadiyad ku helay baatay. Sideenu marka amar aad noo siin kartaa ka baxsan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland? Juuq lama odhan karo. Wasiirada isu kaale, cidima hadli karto, cidima hadli karto, sidaa layma odhan karo. Wariyaashaan xidhxidhaya, haya maya, kaandoran Ciisiye Gadabuursi Booramaan dadka isku diraya. Who are you? Man anta waman abok yabna doqon? Adigu yaa tay? Aabbahaana waa iyo Cabdiraxmaanow? Who are you to tell us inaad waxaa noo sheegto? Maxaad ku mutaysata? Ma waxaad ku mutaysatay inaanu Gadabuursi soo barino, 200 oo cod ku weydiino, Cabdilacagdoonow? Ma waxaad soo bari aad ku mutaysatay inaanu heesta Habar Jeclo u qaadno, heedhe Habar Jeclo heedhon ku sasabno? Ma inaanu buuro kuu gallo? Ma inaad siidhi nagu afuufto ood halkaa la baaruudaala indhaha? Cabdiraxmaan, saasaan kursiga ku keenna. Mandatena waa la yidhahdaa public servant. Weydii jabhaddii ka horreysay ee SNM ee xiniyahooda dalkan ku keentay ee shacbigu ka dhegaysan waayey sidaa yeela. So who are you? Maxaad deerta, Axmed Siilaanyo? Muuse aanu ku qaylinayna, maxaad deerta? What make you see a special? Dee faqash baad ahayd. That's the special thing aad haysataa, inaad kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayso, raashii fadhiday habeenkii carruurteenna la leynayay. Intaasaa deertay Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse. Intaa markaa madarajaanu kugu siinaa gaara? Maya, dadkani waa Democratic Republic of Somaliland baa la yidhahdaa, beelaa lagu wada joogaa. Tos Cabdi, smell up, wake up and smell the coffee. Tos, kofeyga cab. Cabdi, toosiya. Cabdi, Cabdi waa ninka yidhi saa siyaasa lagama hor iman karo, cidda hadasha waan xidhaya. Who are you, Cabdi? Toos, Cabdow, dee toos. Waarina Biixo dalkan u dagaalamay baanu ku nidhi, maxaad ahayd? Annaga Isaaq baana la yidhahdaa, nin caburin karaa ma jiro, nin caburin kara freedomkan. Rag baa xiniyahood iyo dhiigoodii diday, rag baa xiniyahood iyo dhiigooda dhigay. Raggii xiniyahooda miiska saaray ee naga furtay xun iyo xunku dhalay ayaanu ka diidnay inay awaamirna siiyaan oo Axmed Siilaanyo Muuse Biixiya waxa sharcigu ogoliyay mooyaane. Freedom of expression, xorriyadda hadalkaa, xorriyadda hadalkaa Eganiya Morgan inaanu afka kala qaadno waxa aanu noo diiday Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo. Raggii xorriyadda afka inaanu ka hadalnana siiyey ayaanu ka diidnay. Macdala waa doqon aan wheelchair ku wadanay oo disable ah oo autism ah oo riyoonaya oo maalintii nala leynayayna Siyaad Barre Raashiya bartan lagu siinayo bisku daabowga, ciyaalkii orphanada ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Shame on you. Markaa yani haddaad ka baxda xadkii laguu sameeyey dastuurka, we tell you who you are. Ciddii atay baanu kugu soo celinayna, maskaxdaanu kuusoo, caqligaanu kuu soo celinayna. Cabdiraxmaan Doqon, kama shaqaynayso Isaaq dhexdiisa dictatoriyad, ma ka shaqaynayso Isaaq dhexdiisa. Cabdiraxmaanow, waa doqonnimadii aan kugu aqaano darajo un ku kordhisay. Waa saaxiib, ma shaqaynayso Isaaq dhexdiisa, kama shaqaynayso. Maxaad ku mutaysatay inaad adigu dictatorkii keligii markiisa la qaadanaya aad noqoto? Ee sara maad ahayn, umaad dagaalamin, xorriyaddana maad siin, waaba nalaga xurtay. Waxaan aad nala doonayso waa rag baa naga xurtay. Ina Bixiga bartaa fadhiya yaa u naxariistay Axmed Siilaanyo, madaxdii kaa horreysay ayaa naga furatay, isla iyagii baanu ka diidnay oona idinkana idin dhegaysan mayno. Sodinkii xorriyaddana baray waxay tahay, raggii xorriyaddana baray waxay tahay ee naga furtay xun iyo xunku dhalay ayaa iyagoo madaxweyne aanu ku nidhi idinkaa xorriyadda noo keenay, markaa dib loo celin maayo. Haddaba waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaano, in la riyoodo waxaa ka horreysa in la seexdo. Waxaan u arkaa doqonnimo. Ciddii hadashaba waan xidhaya. Cid aad xidhi kartaa ma jirto, cid aad qasbi kartaana ma jirto. Xulna maad ahayn ee xal baad ahayd, Cabdiraxmaanow. Xal maadaamood ahayd, waxa kaa hadlinaya waa doqonnimo. Wallaahi waa doqonnimo, wabilaahi waa doqonnimo, watallaahi waa doqonnimo. Wallaahi inaan raganimo kaa hadlinaynin oo raganimo maalintii Isaaq la leynayaad nagu difaaci lahayd oo Raashiyaad ka iman lahayd oo mujaahid baad noqon lahayd sida Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo. Wallaahi inaan raganimo kaa hadlinaynin oo raganimo waa kii Muuse Biixi nagaga leexday yidhi dalku yuu iga dumin, isagoo xorriyadda noo keenay. Raganimo waa tuu Siilaanyo Isaaq kaga leexday uu yidhi dalku yuu iga dumin. Wallaahi doqon baatay, wabilaahi doqon baato, tallaahi doqon baato. Madaxweynihii koowaad ee doqona ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara baatay, waayo adoon tacabna ku lahayn, shalayna aan xul laguu dooranayo xal ahayd ayaa tiri dadkan haddana xukun dictator u keenaya, waan qasbaya. Yaani doqonnimo darajadii saraysay ahayd. Shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca.
Miyaanay doqonnimo darajadii u saraysahan inaad tira car juuq dhaha? Welcome, award winning doqon. Buugga adduunka Chineskan ku gelinayna. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay talada doqonnimada ku salaysan ka daa shacbiga, danyartana tacadiga ka daa, saxaafadana tacadiga ka daa, shacbigana tacadiga ka daa, yacni taladaadana doqonnimada ka daa. Waa intaana kugula talinayno, taladaadana doqonnimada ka daa. Inoo qaraaca shaashada. Isaaq ma aqbalayo. War miya aqbalaysaan car juuq dhaha? Sharcigu wuxuu ogoliyey mooyaane, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland cidi kama sarreyso. Anigu kama sarreeya, adna kama sarreyso, shacbiguna kama sarreeyaan. Laakiin car juuq dhe cid laga yeelaya ma jirto. Nobody will listen to that. Nobody will listen to that. Freedom of expressionka rag baa dhiiggooda u shubay, SNM baa dhiiggooda noo shubtay inaanu hadallo oonu waxna diidno, waxna yeello. Adiguna kamaad mid ahayna, waxaad ahayd kacaankii faqashka ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Yaabna Russia, yaabna Siyaad, yaabna Gani, yaabna Morgan, yaabna faqash, yaabna Russia. Cid aad xorriyad ka qaadi kartaa ma jirto, Cabdiraxmaanow. Haddaad diiddo xurmadii dastuurku ku siiyey ee dimuqraadiyadda, freedom of expresska, adiguna ina Ciraad noqonaysaa, ciyaalkii kacaankaad noqonaysaa. Waa intaas aan kugu bishaareeyna. Wallahi waad noqonaysaa, billahi waad noqonaysaa. You will be who you are. Waxaa lagu wada joogaa waa law and order, waa dimuqraadiyad. Xiniyihii SNM, xiniyi Axmed Siilaanyo, xiniyihii Muuse Biixaanu ku fadhino, iyagoo madaxweyneyaalana way naga yeeli waayeen. Waanu ka diidnay oo waanu ka yeeli weynay inay wax dheeraad oo dastuurka dhaafsiisan noola yimaadaan. So the who are you? Who are you? War who are you? War who are you? Yaata kumaata calaamad su'aal. Ciddaa tayna anaa kaaga jawaabi doonaa. Waa su-aashayna caawa kaga jawaabayna, waa kuma Ciro. Laakiin aan marka hore bal ku horeyno tacadiga cusbitaalada iyo dayarta loo geysanayo ee dhibaatada ku ah shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku ay wada dhimanayaan. Ilahay subxana watacaala.
Dhakhtarkaa weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaataya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay. Oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibanaha ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan. War Ilaahay ha laga baqo. Waxa iyagiina maanta waana cariyeen annagoo dhibane ah oo aanaan maxay haytoy aanu sharaf waxa iyaga ku doonaynay. Haddaba xoog baanu ku doonanaynaa. Oxygeenta ay leeyihiin dadka bilaash baanu u siinaana, annaga waa noo diideen. Kuwii noo diiday bay ahaayeen, intayna dileen bay noo diideen.
Laakiin madaxweyne, waxaanu leenahay cadaaladeedu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba aanu helo. Aabahay aanu cadaaladiisii helo. In maanta lanoo awood sheegto oo la dhaho shaar dowlad lanoogu sheegto ma ogoleen. Aabahay cadaaladeeda ha helo.
Madaxweyne, waadna aragtaa oo annaga dhibaataa naloo
Waakee nin daawe laleeyahay dembi uu dad dembi uu bar leeyahay. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fartaa haddii laga guba dameeraha dawada lama gaalayo. Ma ninka Xasan Ogaal cusbitaalka ku wareejiyay dawooyinkiisa iyo mashaariicdiisa? Ma ninkan ganacsanaya ee carruurtu adeerada u yihiin intuu mashaariicda u wada diro khasnada loogu shubayo akoonka Premium iyo Nairobi lacagta loogu shubayo? Ma ninkan soo shaqo tegay islaamaha distida ka qaadaysa gurigiisa, distida lagaga qaadayo cusbitaalka, ee dherigii cusbitaalka doonayay, islaantii dheriga karinaysay ee umulaha u karinaysay maraqa yare diiran yidhi aniga cayladaydaa karinaysa? Yaa u cabanaysaa? Maanaa waala midhi misacdan baa laga heesaya cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Yaa u cabanaysaa? Ilka kii dhigay u ergootoy, ilka kii dhigay u ergootoy. Ciddanaad madaxa weyne leedin waaye. Miyaanu saaxiibkay Cabdiraxmaan Hurdaaye ahayn? Miyaanu hayn inanka sideedan nin ee Cali Abakore cayladiisa u kala dirsaday mashaariicda qaranka ee cusbitaalkii qarameeyey, qoyseeyey ee sarriftay? Ma ninka dawooyinka cusbitaalka soo dejiya ee mashaariicda cusbitaalka soo dejiya ee islaamaha Sacad Muuse kaga oohinaya maraq yar baan u karinaya umulaha cusbitaalka Hargeysa yaalla ee TV-ga loo fadhiyo? Ma ninka caayiladiisu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boobaysa ayaa u ergoonaysa oo cusbitaal dan kale ee maqaaxidiisii doqon mawaaye wasiire lagu tilmaamayey iyo ciyaala malcaamad ku uruursan jiray doqonku meelahan ay u wada fadhiisteen dadkii meytidii taxsid u taallay? Odayga yar inantiisu dhimatay ayaa ciil loola soo fadhiista reere ay tacsi u taallo ayaa aflagaado loola fadhiistay. Halkii la odhan lahaa "We apologize, waanu ka xunnay" baa loo hanjabay. Reerahay tacsidu u taallaa loo hanjabay oo dulmigii lagu daraya insult to injury iyo aflagaado ayaa cayl loogu darayaa shacbiga iyaga. Hooyadiin baa mise tunkaa ku sidateen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Xukuumadda gacan libaaxay, miyaanay hayn taan xiniyahayaga ku keennay? Miyaanay hayn taanu Isaaq baryaynay? Miyaanay hayn taanu Gadabuursi baryaynay? Odaygii doqonka inuu wiiljeerka ku sidanay, hooyadaabale Cabdiraxmaan mise aabbahabaale mise waa dhaxal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Hor dadkan meydka ee caruurtoodii iyo tacsidoodii iyo xabaalaha dul fadhiya ee su-aal isweydiiyey ee yidhi, "War wax noo baadha," carjuuqdha halkay ka timi? Matunkaad ku sidatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo Raashiyaad kala timi iyo Siyaad Barre? Xaggeed kala timi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Xaggeed kala timi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna dulmiga la colbaa danyarta waan caawiyaa, dulmigana la
Oo waana la dilay oo maxay haytay maantana waa tahay isu kaya soo daba qabsadeen oo sidaa u hadleen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cadaaladan helo oo nimanka naga qabo oo maxay haytay xaqayagana mariya oo maxay haytay nimanka sidaa maanta dabada isu kaya soo qabsaday ee maxay haytay xaqayagii awdaya oo haddii aanu run sheegnay madaxa iskaga kaaya taagay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, naga qaba nimanka.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoyga ay Hargeysa kaga sugan yihiin qoyska Macalin Faarax oo ahaa macalinkii.
Shirkan walaal wuxuu daaran yahay
Macallin Faarax cadaalad ha helo. Haye, balaadna war.
Inantaydu way dhimatay inadeer, inantaydu way dhimatay dee. Cidda islaamka ayaan badbaadinaya maanta, cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Aniga taydu way dhimatay, taydu inantaydu dhimato, Ilahay ha u naxariisto. Hadda maanta 11 ashay sii mootanay amba 12 meelaha, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan haddaba badbaadinaya? Dadka walaalahaya ee reer Somaliland ee nimanka dhakhtarkaana waxaan leeyahay, haddaanay sharci aanay haysan ay wax ku qalaan oo aan sharcigo aanu hagaagsanayn, dee dadka yaanay shilin lacaga siisanin. Hadday qalayaana, dee wixii Ilaahay ku malkala si wanaagsan ha uga hadlaan oo ha yimaadaan. Macad hadday hor yimaadaan war qaladku yidhahdeen u dhacaa, saas u dhacdaa. Nin baan ahay, amba waan saamixi amba waan ka tegi, laakiin maanta waxaa xun sharcina laguu marin maayo, waxna lagu odhan maayo, waa lagaa aamusayaa. Ninkii dhammaa ee mas-uulka ahaa ee u fadhiyey cusbitaalka agaasimaha ka ahaana intuu halkana fadhiisiyo halkaa ka baxay. Uu yidhi fadhiisto, kadinkii hore laga soo kii xigay laga soo daayo, kii bodyguardka u ahaa uuna kaxeeyu meeshiina fadhiisiyey ayuu halkaa ka baxay. Odayaal muu qiimayn, annagana muu qiimayn. Tacsi baa jirta inaadeer, islaam baynu nahayo, dadka islaamkii meel kastay joogaan way iga soo tacsiyadeen. Weli dowladdu cid ka socotaa may odhanin tacsi baanu inaadeer kuu soo dirayna Ilaahay.
Sidii hore looga dhawaajiyey.
Tii dowladda haydna cay bay ula fadhiisata. Hadda cay iyo aflagaada caadiya ayay ula fadhiisata. Bal haya, ii wad.
99%
Waa kii wasiirka cadaaladda sheeganaya, Yonis Dhareeriye, malcaamadii weeye, malcaamadii doqon ma waaye.
Dhakhaatiirteennu qof wax qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay
In aabbo ilmihiisii waayo waa qalad yar. Yaabna doqon waa doqon, doqon keensaday baa ta shimbirbe shimbirkiisu la duulaa. Cabdi doqon baa ku keensaday, waayo camalkiisii maqaaxida doqon ma waaye waa laysu urursadaa. Waxaa qalad yaroo dhacay, qalad yaroo dhacay. Odayga dhintay waa qalad yaroo dhacay. Inanta yare dhimantay waa qalad yaroo dhacay. Aabe inantiisii waaye waa qalad yaroo dhacay. Islaam odaygeedii weyday waa qalad yaroo dhacay. Ciyaal aabahood waayey oo agoon noqday waa qalad yaroo dhacay. Caruur walaashood waayey waa qalad yaroo dhacay. Fa doqon doqon wato, maqaaxidii doqon ma waaye. Inta kugu xushay waa intaa. Intuu Cabdi doqon kugu xushay waa intaa. Doqonnimadaas shuraaka ku tiidiin, shacbiguna waa yaabay. Qalad yaroo dhacay aan dhakhaatiirteena iyo cisbitaalkeena lagu cahay. Qalad yaroo dhacay socda, qalad yaroo dhacay. Cabdi intuu kugu xushay waa doqonnimada. Wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda kaasi waa doqon caadiya. Maxamed iga soo qoray dee doqonka doqon unbaa keena, fariidkana fariid unbaa keena, shimbirbe shimbirkiisu la duulaa. Maqaaxida doqon mooyaaba adeerkaygii doqonka ahaabaa fadhiya, Cabdi doqon, Cabdi doqon iyo waxa weeye rakaabkiisii la rakaab xumid uu kaga daray. Isagu doqon ha ahaadee, haddii dad asturo xiniya ag istaaga u laag fadhiistee, waa doqomo doqomo wata. Waa odaygii doqonka ee doqonnimada ku weynaaday. Waa Cabdi oo doqonnimadii ku weynaado oo doqomo soo kaxaystay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Cabdow, hadeer adiga doqonnimada waan kugu aqaana, maad fariidaysag fadhiisisid. Qalad yaroo dhacay maxaa cisbitaaladeena yaroo qalad oo dhacay.
Cabdow, adiga waan kugu aqaanay, abdadeero ceebtaada ma ahayn, caadadaaba ahayd oo waad u dhalatay doqonnimada, laakiin yar yarkan maad inaga qabatid, maad inaga qabatid. Adigu waad isaga dhalatay. Adigu adeera waad u dhalatay doqonnimada, waataan kugu watayeen, anigu iska kaa maamulayeen, wiiljarka ku saaraye. Doqonnimada Ilaahay baa adiga ku abuuray, abuurtaada iyo samayskaaga weeyaane. Maxaa qaar kaleo Ilaahay sidaada u abuuray aad u keensato? Horbale igu celi. Intaan kugula yaabani anigu adiga kugulama yaabani, laakiin adiga tuu Ilaahay ku abuuray inaad daydeeta qaar kaleo Ilaahay sidaada u abuuro doqomaa, Jamhuuriyadda dhareer bay noqonaysaa. In Allahu innaa raajicuun. Intaan diidanayna waa inta adeer.
99% dhakhaatiirteennu qof wax qof ka mida ama laba qof oo ka mida khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo, wax la aqbali karay maaha. Oo faldambiyeed baa ka dhalanaya oo sharci maaha, Ilaahay agtiisayna sharci ka ahayn, dowladnimadeynana laiskula xisaabtamayaa. Qofkaa aad ka cabanayso dee procedureka ugu mara TV-ga iyo suuqa iyo shaaricaas sharcina wuxuu ma goynayaan. Maxaan ku dhahdaaye?
Shalay hadda buurta Gacanlibaax shalay si kale u hadlaysay. Buurta Gacanlibaax shalay si kale u dhurmaysay. Bal Gacanlibaaxi shalay noo warran markaad kursiga fadhiday. Waa isla doqonkiiyo shalay toole Muuse ku mucaaradaya. Bal doqonow noo war, wasiirka cadaaladda oo shalay toole intaan kursiga la helin, bal noo warran.
Soo dhiiran karaa nin ganacsada ahi inuu cunto dhacday iyo dawo dhacday inoo keeno oy dadkii kansal iyo xanuun?
Miyaan ahayn qalad yaroo dhacay, kansar yar iyo qalad yaroo dhacay? Haddii nin ganacsado qudhaata, miyaa ganacsatadoo dhan loo caayaya? Doqonnimada intaas may jirtaa? Shalay waxaa tiri ganacsatadii oo dhan kansar bay keenaan, dawooyin bay keenaan. Yes, dadka oo dhan way fahansan inay ganacsatadoo dhan ahayn, laakiin maanta dadka hadlaya cusbitaalka qalad yaroo dhacay. Bal haddii maalintaa lagu odhan lahaa qalad yaroo dhacay oo kansar oo midh yaroo raashina iyo ganacsado qudhaata, xukuumadda Gacanlibaax iimaan ma laha. Doqonnimada waxay ku darsatay intii weliba xiniyaa lahaydna Gacanlibaax bay kaga hadhay. Gacanlibaax waa intii ay waday. Marka xukuumadda Gacanlibaax iimaan ma laha, indha ma laha, isma dhegaysato. Waxay shalay ku doodaysay bay saa ka diidaa, ha iyo maya gebigeeduba weeye. Oo ay lacag doonatay bakhaarka Gacanlibaax laydhaa. Xukuumaddii Gacanlibaax ee buurtii Gacanlibaax unbaa loo bedelay bakhaarkii Gacanlibaax. Dhiigga dadweynahana waa laga ganacsanaya, emotionka dadweynahana waa laga ganacsanaya, dareenka dadweynahana waa laga ganacsanaya, jeebka dadweynahana waa laga ganacsanaya. Biro, ID, bersol, cusbitaal, dawo, qandaraas, dacas, jeel, cunto, maxbuus, cusbitaal, qado, disti, islaan. Yani dareenkii dadweynaha caadi looga ganacsanaya. 80% miisaaniyadda cirkuu geey, cirka ayuu geeyey. Waxqabadii ma jiro. Sanadkii dhamaadiya kan soo socda toona idinkuma jiro. Waxlaala wax laydin qabanaya. Marka lacagta halkay qabanaysaa haddaan miisaaniyad?
Siduu ku soo dhiiran karaa nin ganacsada ahi inuu cunto dhacday
Shalay dhegeysta wasiirka cadaaladda oo cadaalad ka hadlayo oo le dadkii kansar bay qaadeen.
Dawo dhacday inoo keeno oy dadkii kansal iyo xanuunaan la garanan u wada jiifaan oo lagu leeyahay bal iminkuu dhintay oo kansal baa qofku hataa dhakhaatiirta tagto tacajab baa kuu dhammaanaya iyo ama kaag. Dhimashada Ilaahay baa haya, qadar bay leedahay, laakiin de dowlad waxaynu u nahay oy dowlad u samaysanay inay dadka difaacdo. Dowladdu waxa weye difaaca dadweynaha weeyaan. Nidaamka haddiina fowdo.
Markaa dowladdii aynu difaaca qaranka hayna Muuse Bixi hayeed maalintaas sidaa u hadlaysay ee aad lahayd raashinka iyo hala kantaroolo kansarka iyo xanuunada iyo dadka cusbitaalada u jiifanaya, ganacsatada hala qabto, oo aynu dowladnimada u samaysanay. Dowladnimada miyaynaan u samaysan markay carruurteenu dhimanayso, ee inanteenu dhimanayso, ee odaygani dhimanayo, ee cusbitaalka laga hadlayo, ee adigoo doqon iyo aad wasiirka cadaaladda lagaa dhigay, ee adeeroo doqonina uu madaxweyne ka noqday, ee buurtii Gacanlibaaxay meesha fadhiisatay? Miyaanay dowladnimadii aynaan u samaysan inaynu dadka badbaadino? Markee waalantiin, markee sakhraansantiin? Doqonnimo waa tii shalayna intaa kaa yeedhsiiseed qarankoon waxba dhex uulin dhaliil aad u raadinaysay. Maantana dhaliishii runta ahayd ee dadka xabaalaha lagu guray, ila maalinta meyd maad sidin. Saaka dadka hadlaya meyd bay xambaarsan yihin. Oday dhakhtarka lagu dilaa la xambaarsanyay, inan yar baa la xambaarsanyay. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah, haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baa maanta la taagay. Marka dowladnimadii loo samaystay meeda? Dee waxaad tidhahdaan dowladnimadii loo samaystay shalay nin xiliya leh ayaanu la hadlayno wax saxayo, saaka doqomaa fadhiya, wasiirka cadaaladuna waa doqon. Shalay waxaa lahaa madaxweynuhuna waa doqon. So intaasun maaha.
Maqaaxidii doqon waaye maanta markaa wax qaban mayso. Dowladnimadii aynu samaysanay way duntay weeye maanta. Soo intaa ma hadee, dowladnimadii aanu arrintaa u samaysanay way duntay, maantay duntay, period. Waa arrinta wasiir adaan ugu yidhi dowladnimada waxaynu u samaysanay inaynu ku hagaajino kansarka cuntada, quality control. Sidoo kale dowladnimada waxaynu u samaysanay cusbitaalada.